Dadka muslimiinta oo arrintan na soo siiyana, Ilaahay ayagana waxay doonahayaan ose Allaha siiyo. Waxaan idiin sheegay Sheekh Shujaac runtii waxyaalo badan oo la koobi karin buu xagga diinta ka qabtay. Haddii la dhaho Dhadhaab, haddii la dhaho Sareedo, haddii la dhaho Kulan, haddii la dhaho Libooyo iyo meelo kaloo fara badan. Hadda nafteeda mashruucan waxaa ku xogaa ku ka dhici doona meesha la dhaho Cali Kune. Waxaan rabaa, maadaama la arkaba inaan wakti kale aanan helin inaan ku hadlo, waxaan idin sheegi si keliis baan ku soo baxnay. Anigoo Maxamed Daahiye ah, lacag 100,000 ah yaa lagu imaan insha Allah. Walaalkeen Aadan Bare Ducaale asagana lacag 100,000 ah yaa ka imaanaysa, anigaa keeni berri insha Allah. Niman kale oo reerka oo reer Nairobi ah, ayagana lacag 100,000 ah yaan ka soo qaadi. 300,000 waad heleysaan insha Allah beri laga bilaabo hadduu Ilaah yidhaah. Waxaa jira rag inta hadda nala joogeen oo naga tageen oo dhaheen waxaan rabnaa deyntii lagu lahaa reer Dheertu. Sababta ay tahay siday ii sheegeen baan idiin sheegi. Cabdiweli Macalin Axmed, Cabdi Cali Owsahal iyo Cabdi Jief lacag yar bay ii dhiibeen. Lacagta M-Pesa ku jirtaa. Lacagtaa waxay dhaheen deyntii lagu lahaa Dheertu ha looga bixiy qayb, ma dhanno, waa lacag 25,000 insha Allah. Marka intaas wey wixii aniga aan la imaaday insha Allah. Aad baan umahadsantihin, shukran.